العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، inkastoo mala aanan kursigan xaq u lahayn maadaama culamo waaweyn muslimiin inoo joogaan, haddana dhibaatada af la-aanta inugu haysunbaa malaa sababtay in la yidhaahdo wararka fadhiisa wax sheeg sheeg. Waan se isku dayayaa biqadri maqdirati inaan wax idiin soo gudbiyo. Waxaan jeclay inaan tilmaamo, maadaama dadka halka fadhiya ay u badan yihiin dadkii ducaadda ahaa ama dadka diinta ugu yeedhayay, inaan kelimaad kooban ka idhaahdo, haddii alla yidhaahdo, bacdi sifaati ducaat ama min sifaati daaciya. Waxaynu wada garanaynaa qofka muslimka ahi inuu ku dayanayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu hayo muhimadii rususha ay haysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebiga markuu tilmaamayo wuxuu ku sheegaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa arsalnaak ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaana soo dirinba ilaa inaad tahay mooyaane mid loogu naxariisanayo dunida tan. Qofka muslimkii markaasi waa kii siday risaaladaasi naxariista ummadda u siday. Maxaa looga baahan yahay qofkaasi markaa inuu ahaado? Awalan, awal sifa aan tilmaamayna waxay leenahay waa inay noqotaa inuu kalsooni isku qabo, kalsooni naf ahaana inuu isku qabo. Maxaa kalsoonida keenaya? Waxaa keenaya wuxuu rumaysan yahay inuu yahay isagu ustaadi alcaalam, lianna macahu risaalatu rabbi alcaalamiin wannaasu kulluhum ciyaalun lihadihi alrisaala. Yani wuxuu rumaysan yahay qofku inuu sido Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii, inuu sido waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu basharka usoo diray. Idan huwa waa ustaadkii ama waa mucallimkii bashariyada waxbari lahaa buu yahay. Lidalik qofku markuu rumaysanyay maada dheeraada inuu sido oo bini aadamku ay u baahi qabaan, wuxuu yahay qof naftiisa ku kalsoon si uu u gudbiyo waxa kan. Waxaan leenahay waa inaynu nafteenna kalsooni ku qabnaa oo aynu isku daynaa inaynu gudbino risaaladatan. Ila al'aan waxaan arkaya inagoo masaajidda intaynu gallo Qur-aanka barhkii ku tafsiiraynoo leh: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah wahal fi lmasjidi ahlu kitaab. Ma ku jiraa? Ma jiraa cid innaga ka mid oo inta isku dayday ahlu kitaabka Qur-aanka nus bay leeyihin u geysay, isku dayday inay gaadhsiiso wixii Alla subxaana wa tacaala u farayay? Kaanama aad mooddo inaynu weli kasoo khajilayno ama kasoo baqayno shaarica inaynu wax ka sheegno, inaynu dadka kale wax u sheegno, inaynu inagun wax isu sheeg sheegno ama ishortaagnaan mooyaane. Kaanama aad mooddo dacwaddeenu inay ku salaysan tahay cidda masaajidka ku jirta oo qof allaba suubiyo markii horeba masaajidka soo galay uu yahay ka lasii jafjafaya ama se wax loo sii sheeg sheegaya. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay marka waxaynu u baahanay inaynu fiqa helno, kalsooni, kalsoonidaasi oo keensanaysa inaynu dadka diinta gaadhsiino. Lacallaka waxaa laga yaabaa inaad in badan aragto iyadoo maanta qofka muslimkii tuko markuu isleeya u ka khajilayo dadka hortooda inuu ku tukado. Iskuulka markuu isleeya ku tuko laga yaabo inuu dhuunto oo meel yaroo madow oo aan cida arkaynin inuu kusoo tukado. Lima? Maxaa meeshan yara qarsoon loogu soo tukanaya caynkan loo yeelaya? Waxaad moodaa inay naga luntay kalsoonidii, inay naga luntay waxaanaynu tukanayna inayo waxaynu dadka ugu yeedhayna. Wax la qariyo maaha, maaha shay lala dhuunto oo laga khajilo, maaha shay lays yidhaahdo dadku iyo kugu arkin. Waa waxaynu sidanay ee dadka ugu yeedhaynayba. Waa rukni thani min arkaan alislaam. See buu noqon karaa markaa shay yaro aynu qarsoodi u samayn karno? Waxaynu qarsoodi ku samayn karnaa un marka maxay kalsooni darayna hayso. Waxaad maqashaan ama waxaad u fiirsataa Ribciy ibnu Caamir, saxaabiga ahaa, weedhu ahaa Rustam oo fii abhatihi ku jira, yacni gurigii boqortooyada jooga, khatiifadaha iyo yani rogaga la dhigay ilaa halkaas Yimid waxaa la weydiinayey Rabciy ibna Camir, maxaa idin keenay? Markaasaa ka soo cararteen macaynka, maxaa dhibaatada idin wadaa, maxay tahy? Wuxuu ugu jawaabayay: Allahu ibtacatana, Ilaahay baana soo bixiyey buu leeyahy, noo soo bixiyey inaanu ka saarno man sha'a min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxda. Idan ha hiya almuhima buu leeyahy. Niman cuno raadinayo ma nihin, niman wax kale soo eriday ma nihin, waxaanu nahay buu leeyahay dad muhimmada tan waday amase mabda'a kan xambaarsanaayo rabay inay dhiibaan. Waa ninkaa heeliyaha xunxun sita mandarkiisa marka la eego, waayo wuxuu ahaa nin ku kalsoon naftiisa, rumaysnaa inay dadku dalaal ku sugan yihin. Idan waxaan leenahay awal sifa min sifaati daaciya waa inuu noqdaa qof ku kalsoon mabda'a uu rumaysan yahay, qof u arkaya xaqii inuu isaga maciisa yahay, u arkaya dadka kale caalatun calayhi inay yihiin, dad u baahan inay yihiin. Idan kaasi wuxuu awoodi karaa markaasi inuu dadka wax u gudbiyo. Thaniyan, waxaynu leenahay waa inaynu la nimaadnaa alikhlaas aw altadxiya. Mabda'a kan waa inaynu rumaynay ee dadka ugu yeedhayno, waa inaynu ku run sheegaynaa oo isku dayaynaa inaynu naf iyo nafiisba u hurro, inuu wax walba inagala weynaado. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabiga ku leeyahy: falacallaka baaqicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: falacallaka baaqicun nafsak, waxaa lagay mudan tahay baa la leeyahy subxaana wa tacaala inaad naftaada ku halaagto dadka kan markaad aragta, yani iyagoo aan diintii raacin. Ilahay kaanama uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam nafta dhowr. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxay taasi tilmaamaysaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waktigiisoo dhan, fikraddiisoo dhan, hantidiisoo dhan, wax walba uu siisanayey oo isku dayayey dadka kani siday u rumayn lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid ilaalinaya ama ay ku dhibaato badan tahay mushkiladda idin soo gaadhaysa. Waa maxay mushkiladdan soo gaadhaysa? Yani wuxuu rabay dadka inuu ka badbaadiyo cadaabka Alle subxaana wa tacaala. Haddii iminka aad halka joogto oo gurigani gubto oo dad ku jiraan, maxaad yeeli lahayd hadaad arkayso guriga kani inuu gubanayo? Ma waxaad odhan lahayd: wallahi iminka wakti firaaqaa ma hayo, bal haddaan casarka 5 mirid helo ama 10 mirid markaasaan u iman doonaa, isku dayi doonaa inaan ka baktiyo? Waa qadiya aan macquul ahayn, waayo waxaad arkaysaa dadkii de inay dab ku jiraan, waxaad arkaysaa inay gubanayaan, waxaad arkaysaa inuu dabkii dhan walba ka hulaaqay. Waxaa macquula markaa inaad markiiba kacdo oo degdegtid oo u degdegtid, wax kastoo aad hayso intaad dhigto, inaad isku daydo dadka kan saad uga baktiso dabka kan. والرسول عليه الصلاة والسلام يقول في الحديث الذي يرويه الإمام البخاري ومسلم: إنما مثلي ومثل أمتي كمثل رجل استوقد نارا فجعل الدواب والفراش يقعن فيها، فأنا آخذ بحجتكم من النار وأنتم تقتحمون فيها. Wuxuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo dadkaygu waxaan ummadaydu waxaanu isu nahay buu leeyahy nin dab shitay oo dabeetana ay balanbaalista iyo cayayaanka iyo xayawaankii oo dhami ku daadanayaan, oo isna isku dayaya inuu ka celiyo. Ana guntigaadin hayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idina waa isku sii tuuraysaan dabka. Idan qofka daaciga ahi waa qof arkaya ummaddii inay cadaab kusii socoto, waa qof arkaya dadka kan halaagsamaya, waa qof markaasi feejig oo u feejig waktigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa oo dhan u huraya sida uu dadka kan u badbaadin lahaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof waktigiisa oo dhan u nool inuu dadka kan naarta ka badbaadiyo. War maa yumkin 5 daqiiqaan wax sheegaya maaha wax wax bedelaya. Mar dhaweyd baanayna ma waxaan ka wada hadlaynay niman Masiixiyiina. Germany baa niman Masiixiyiina ku kulannay. Laba wiiloo dhallinyaraa baa iga soo horbaxay. Dabeetana waxaa laygu yidhi: af Jarmalka ma ku hadashaa? May baa ku idhi. Af Ingiriisiga ma ku hadashaa? Haa baan idhi. Dabeetana waa layla hadlay. Waa laba nin oo dhallinyara oo Maraykana. Maxay u socdaan, maxaa wadaan baan ku idhi. Waxay idhahdeen: waxaanu nebiyo dambe Maraykanka ka soo baxay Oo Ciise hortiina dhowr boqoloo sannadoodna nebiya soconayay, dhowr boqoloo sannadood Ciise dabadii nebiye kale noo soo baxayay. 1000 sannadood bay leeyihin ambiyadaasi wixii ay waxyootay iyo Biblekii labadaasaan isku wadna. Oo maxaa ahaydeen? Mormon Churchkaanu nahay baa la yidhi, kaniisadda Mormonka. Oo idinkuma Jermal baa tiin? Maya, waxay yidhahdeen khuruuj fii sabiili illahi baanu Maraykan uga soo baxnay. Oo dabeetna intaa xagga joogaysaa 2 sannadood baanu ku jirnaa bay bu yidhahdeen khuruuj fii sabiili illahi. Waa sanatayn ayuu u baxay khuruuj fii sabiili illah, wa hum ahlu batil, iyagoon wax diino xaqiiqo ay wadaan aanay jirin ayuu wuxuu leeyahay 2 sannadood baan usoo baxay fii sabiili illahi si aan dadka u gaarsiiyo. Oo maxaad qabanaysaa kadib marka dambeyse? Wuxuu leeyahay jaamacaddii bay sugayso intaan joojinay ayaan 2 sannadood xaggan usoo baxnay. Markaa labada sannadood baanu dadka diinta ugu yeedhaynaa, kadib baanu isku dayeynaa in aynu jaamacaadkaygii waxaygii bilowno. Yacni kana mukhlisan limabda'i, wuxuu ahaa kana mudxiyan binafsi, wuxuu ahaa qof mabda'iisa u ikhlaas samaynaya, wuxuu ahaa qof isku dayaya inuu naftiisa u huro mabda'iisa, inuu waktigiisa wax badan ka siiyo. In badan shabaabku waxay isweydiiyaan goormaa dowladdii islaamka ahayd qumaysaa, goormaa caynkana? Bacd Allahi subxaana wa tacala waxay ku xidhantahay juhdiga iyo awoodda iyo tamarta idinku bixisa. Haddaad fadhido tidhahdo goormay qumaysaa ama goormaa caynkani dhacaysaa, dee waa wakti baanad bixin. Waxaan leenahay qofka mu'minka ama qofka daaciga ah waa qofkaasi isku dayaya ummad halaagsamaysa oo baaba'aysa oo naar ku daadanaysa inuu ka badbaadiyo. Ninkana fadhi uma yaalo ninka raba inuu ummadda caynkaasiyo badbaadiyo. Idan waxaynu leenahay waa in aada waktigaaga inta ugu badan siisaa, naf maalba aada u hurtaa, mabda'ani uu noqdaa kaad u nooshahay, uu noqdaa dadka aakhiro badbaadintoodu iyo aakhiro ka fakarkeedu qadiyadda muhimka ee mudnaanta badan leh. Adduunka miyaa laga tegayaa? Ilahi wuxuu leeyahy walaa tansa nasiibaka min addunya wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira. Qadiyaddii dunida waxa la yidhi walaa tansa. Awalan waxa Alla ku siiyo dhan aakhira ku raadi baa la yidhi, walaa tansa nasiibaka min addunya. Idan waxaan leenahay dadkan saad aakhira u badbaadin lahayd, saad cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uga badbaadin lahayd, waa inaad u hurtaa naf iyo nafiisba, amase waa inaad waktigaaga inta ugu badan ku bixisaa. Waxaan leenahay qofka daaciga ah agtiisa waxa mudnaanta leh qofna ha noqday cid hanuunta inuu helo. Qofka inaad disho oo jahannamo uu galo iyo iyomaa horumarsan inaad isku daydo in wax loo sheego, xaqa la gaadhsiiyo oo wax fahmo. Dhammaantiin waxaad taqaanay Nebigu calayhi salaatu wasalaam in Maka lagu dilay oo lagu ciqaabay oo lagu dhibaateeyey, oo intaasi qoom kasta lahaa waryaa wax iga celinayo aan Ilaahay kelmadiisa gaadhsiiya, oo cidna loo waayey, oo uu kadib markay dhibaatadii ku badatay Daa'if qabtay. Waxaad taqaaniin reer Daa'if waxay ku sameeyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sufahaa ilqowm iyo dumar iyo carruur iyo wixii oo dhanta lagu diray, sidii loo tumayey dhagax loogu eriyey in laga soo saaray. Isagoo Maka ku soo socda oo ah tii markii horeba uu ka cararay ee rajadu ka qabay ahayd inay saartay, ka yimi Daa'if oo Daa'ifna dhagax lagaga soo saaray, ayaa sida imaameynku soo warinayaan, Bukhaari iyo Muslimba siday soo warinayaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig u soo diray. Jibriil baa u yimi, waxaa kaloo u yimi malakuljibaal. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo bandhigay markaas akhshabeynka ama labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga malakuljibaal in Ilaahay soo diray. Dabeetana Nebigu hadduu doonayo labadanba inta Alla fujiyo oo malagaas loo diray intuu shaqadaasi qabto in lagu daboolo dadka meesha ku nool oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: bal arjuu an yakhruja Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Wuxuu ka rajaynaya inuu qofka barorta intaanay madhanin, ilaa haddii la madhiyo naarumay kusii socdaan. Markaasuu Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarkooda uu ka soo saaro qaar Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo aan Alle subxaana wa tacaala ugu shirik yeelin. Waxaynu ka garan karnaa ghaswatu Khaybar. Waxaa taqaanay Yuhuudi waxay dhibaato muslimiinta u geysatay, dabeetana in Madiine laga soo saaray.
Inay kadib isku urursadeen meesha Khaybar la yidhaahdo, fitankoodii iyo dhibaatadoodii inay degi weyday. Sulxu Xudaybiya markuu nebigu ka noqday calayhi salaatu wasalaam buu Khaybar weeraray. Khaybar qalcaadka qaarkood si fudud baa loo furtay, qalcado aada u tiro badan bay ahaayeen, qaarna way ku adkaadeen. Qalcaadkii ku adkaaday ayuu habeenkii dambe wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aroorta waxaan raayada u dhiibayaa muslimiinta ee jihaadka ah mid Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, Ilaah iyo rasuulkiisana jecel. Waa maalinta Cumar lahaa, maalinta qure weligaan madaxtinimo damac iyo damac iga galay waxay u lahaa maalintaasi, yani inaan noqdo kaa uu Ilaahay rasuulkiisa uga markhaati kacayo inuu Ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Waagii markuu bariyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam raayadii wuxuu dhibay Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, raayadii jihaadka weeyaan. Cali nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran buu siinaya. Dardaaranku siinaya waa maxay? Waa jihaad tegaya, waa yuhuud cidda lays hayaa. Yuhuud taariikhdoodii hore waa la hayaa, Madiine waxay ka geysteen iyo saddexdoodii qabiilo waa laga soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi dardaaran buu sii siinayaa Cali sidii dagaalkan uu geli lahaa, laakiin wuxuu nebigu u tilmaamaya dilka Yuhuudda uu laayaa inay ka muhiimsan tahay in xabadi ka islaamto oo midh quroo muslima uu ka dhex helaa. Ficlan waxaa loo socdaa waa jihaad, ficlan waxaa loo socdaa in meesha tan la weeraro, ficlan waxaa loo socdaa in la qabto oo waa gaalo lala jihaatamayo. Maca dalik iyadoo uu jihaad yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareensiinayaa muhimmada koowaad inaanay ahayn dadka layntiisa, inay tahay maxay? Dadka waxusheegiisa iyo naarka badbaadintiisa. Waa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku Imaamu Muslim warinaya uu leeyahy: lain yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun lak min an yakuna laka xumru nacam. Yani hada alxadiid almashhuura wada taqaaniin ou nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gacantaada oo ku hanuuniyo nin qura ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela cascas ama xoolaha badan oo dhan bay kaaga khayr badan tahay. Munaasabadu nebigu ku lahaa waa nin jihaatamayuu la hadlayay oo dagaal u socda ayaa dardaaranka la siinaya waxay ahayd inay muhimmadu tahay dadka kale inuu islaamka soo geliyo, inay muhimmada koowaad tahay in dadka kan uu ugu yeedho xaqa. Walidalik baa nebigu dardaarankaa siinayaa leeyahy qof quroo Ilaahay gacantaada ku hanuuniya wuxuu kaaga khayr badan yahay nicmada oo dhan. Yacni inaanay haniimadu iyo gaalo furashadu noqonin masalada aad siinayso mudnaanta koowaad. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu rabay inuu dadka xaqa gaadhsiiyo, maadaama uu door bidayay in dad la helo oo dad mu'miniina la helo, maadaama uu door bidayay inuu cadaabka ummad ka badbaadiyo, sida daraaddeed baa Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam weli wax naftiisa la gaadhsiiyey, mantaqama linafsi, weli nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uma aargudan buu leeyahy. Muxuun buu dagaalami jiray? Ilaa an tuntahaka xurmat Allah fayantaqimu biha, in Ilaahay subxaana wa tacaala xurumaadkiisa intihaak lagu sameeyo mooyaane. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu naftiisa u hoyay mabda'a kan. Sida daraaddeed waxa dhibaato soo gaadha, waxa cay soo gaadha, waxa mashkilad soo gaadha, waxba kama odhanaynin. Ilaa xad baa taqaaniin ducafaa liimaan intay nebiga ku qabtaan maro inay lahaayeen icdil fa innaka lam tacdil, ama munaafiqiinta qaarkood. Ilaa xad baa taqaaniin intay u yimaadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam xoola bixinay intay go-iisii kusoo jiideen inay lahaayeen actinii min maali illahi aladii actaak, waar xoolahan Ilaahay aad dadka siinayso wax naga sii. Waxaa sidaa loola dhaqmay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qosleelaya. Innagana waxaa laga yaaba waaxid mina haddii intuu meel tago jiro wax sheego lasoo caayo ama lasoo mago inuu cara ismadax maro. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan haddii diinta wax laga sheegayo inaad cadhoonin, laakiin marka adiga wax lagaa sheego in madaxu ku karoo ku buuxsamo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisu waxay ahayd inuu mabda'u yahay ka la ilaalinayo, inuu mabda'a marka wax laga sheego ay tahay qofka muslimkii marka loo baahan yahay inuu dagaalamo ama xanaaqo ama kululaado ama, laakiin markay naftiisa tahay inuu noqdo qof hayin oo layina, aanay mashkilad badan ku haynin waxyaabaha isaga laga tilmaamaya. Walidalik ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu horu marinayaa mabda'o inuu noqdo waxa dadka loogu yeedhayo. Wuxuu horu marinayaa inuu ahaado kow dadka oo aad naar ka badbaadisaa muhimadda koowaad.
Idan waxay leenahay, ikhwatii fi lcaqiida, sifaati daaciya ko waxaynu leenahay waa inaad hiqa nafta ku qabtaa iyo mabda aad haysato. Taaniyan, waxaynu leenahay waa inaad tadxiya ama ikhlaas la timaadaa oo mabda'a horumarintiisu ay naftaada kaala qiimo badnaataa, oo aanad naftaada u cadhoonay mabda'a aad marka meel lagaga dhaco aad u cadhooto, aanad isku dayin haniimo iyo wax inaad hesho una aad u fekertid siday dadka kani mabda'a u qaadan lahaayeen, aad u fekertid dadka kani sidaad naar uga badbaadin lahayd. Muhiimadaadu waa inaad dadka naar ka badbaadisee, inaad taasi in badan u fekertid. Waxay leenahay asifa thalitha lidaaciya waa sifo aan odhan karo daacigu waa inuu noqdaa tabiib. Sifaat ilatibaa waa inaynu yeelanaa. Tabiibka sifadiisu waa maxay? Tabiibka waxaa loo keenaa dad buka, dad dhibaata haysato. Waxaanu arkayaa inuu isaga gacantiisa ku jiraan wixii wax lagu daweynayay. Ilaahay baa wax caafimaadiye. Wuxuu isku dayayaa markaa qofkan buka inuu daweeyo qofka bukaa, laakiin wax waliba way dhibaan qofku markuu buko, waayo normal maa, wuu ka jilicsan yihi, aad buu u jilicsan yihi. Idan wuxuu u baahan yahay usluub gaar oo loo xanaaneeyo, wuxuu u baahan yahay usluub gaara oo loola dhaqmo, wuxuu u baahan yahay zaman lilcilaaj. Cilaajka wakta la siiyo, dawada qofka inta mar la liqsiiyo uun markaa biririx ma yidhaahdo, ee waa wasfa tibiya baa la siiya. Waxaa la yidhahdaa muddo intaas iyo bil qaado, 2 bilood qaado, maalintii intaasoo xaba ka qaado, waa haluma jara. Wuxuu u baahan yahay qofka kani amraadiisa in la tashkhiisiyo, la garto. Daaciguna waa caynka oo kale. Waxay leenahay masalan, innagu waxaynu ku hadalnaa inta badan luga Soomaaliya, waxaanay u badantay dacwaddeenu inaynu la hadalno dadka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay leenahay waa ummad bugta. Kufrigu, shirkigu, nifaaqu, fii quluubihim marad baa Ilaahay ku tilmaamaya. Waa bukaan, bukaanna cilaaj buu u baahan yahay. Ummad bugta sidaad ula dhaqmi lahayd waa inaad in badan ka fekertaa. Markaa waa inaad u fekerin inaad odhan xaqii baan odhanaya, dadku muxuu xaqa u raaci waaya? Anigu xaqii baaban sheegaya, dadku muxuu xaqa u qaadan waaya? Waa inaad ogaataa dadkan aad xaqa ugu yeedhsaa dad bukaynayay, bukaano badan baa hayoo googooye. Ummadda tan intaasaa tarbiye jahliya lasoo siinay, intaasaa qabiile lagu tarbiyeynayay, intaasoo problem iyo mushkilad bay soo arag, naasixba may arag. Waxaan odhan karaa yacni cid ay aaminsan yihinba ma jirto. Soomaaliya imka maradka ugu weynahaya waa maxay? Siqadii baa luntay, kalsoonidii. Waa bukaanka ugu weyn. Ninka Soomaaliyeed qof aad ka dhaadhicinaysa kaasaa dan kuu wadaa ma jiro. Reerkooda ma rumaysna, reeraha kale kadaali cid uu aaminsan. Yacni dadka hadday kalsoonidu ka dhimato oo qof dhintay de, haddaad dadka waxbaba ku kalsoonaan weydo, yacni nolosha waad ka quusatay. Umma baynu ku dhex noolay, markay dhibaatadu ka tiro badatay, dhibaatadii badataa waxay ku abuurtay in kalsooniduba lunto. Walaa sheekh buu rumaysanya, walaa siyaasuu rumaysanya, walaa cid uu maanta ku kalsooye lama hayo. Maradkii xadkaasuu gaadhsiiyey. Idan qofka noocaasiya marka aad rabto inaad la dhaqanto, waa inaad usluub kula dhaqanto, waa inaad isku daydaa inaad alfa xisaab ku xisaabtanto intaanad qofka kan la hadal. Waxaynu leenahay marka xisaabtaad xisaabtamaysa waxa ugu horeeya xaqa, shay baa ka horeeya xaqa. Runtii meel kasta uu ka yimaadaba in la qaato weeyaan, walaw kaan yani xataa min ashaytaan. Abaa Hurayra muxuu lahaa? Cilmiga barhkii waxoogaa baan ka bartay buu lahaa. Shaytaankii jinkii habeenkii xadayay ee uu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam been buu kuu sheegaya. Akhiiran markuu aayad kursiga baray muxuu ku yidhi nebigu? Sadaqaka wahuwa kaduub. Markaas buu run buu kuu sheegay buu nebigu yidhi isagoo beenaalaha. Marka xataa min afwaahi ljinni washayaatiini xaqa in lagala kulmo weeyaan. Taasi waa qaacida, yani xaqa inaan la diidin. Laakiin waxaa jirta qofku usluub buu u baahan yahay xaqa loo qaadsiiyo, loogu fudaydiyo si uu u liqo. Walidalik ayaa Ilaahay wuxuu nabiga ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, risaalad buu sidaa, waa nabiga Ilaahay soo diray. Kuwa lala hadlaya ka cararaya waa saxaabadii, way garanayaan inuu rasuulkii. Haddana Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo tilmaamaya dabeecad xumada iyo adadaygu inaanu xaqa u suubamin: walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala mid qalbi adag oo dabeecad xun, weligaaba xaq sheeg, dadku way kaa yaaci lahaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adigoo xaqii wada hadduu dabcigaagu noqon kari waayo midaad ummadda ku wado, akhlaaqiyaadka kariimka ahi waa shay laabudda waa qofka daaciga.
Walidalik Ilaahay nebigu markuu Qur-aanka ku ammaanayay maxaa la yidhi? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanayay wuxuu ku ammaanay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa min hadihi alakhlaaq, waxaad u baahan tahay markaas, maadaama qofka inaad isku dheereeraysa maaha, waa inaad aragta inaad adigu ustaadkiisa, isaguna waa ardaygii. Ardayga akhtaadiisa waa loo dulqa. Markuu macallinku fasal fadhiyo, ardayda mid dabeecad xun baa ku jira, mid dhaqan badan, mid ororod badan, mid mashaakil badan, laakiin wuxuu ogyahay inuu macallinkiiyo wax tarbiyadaynayo dadkan mashaakilkooda in badan oo kamida uu u dul qaadanaya, isagoo isku dayaya inuu saxo. Waa inaad ogaataa adigu booskii macallinnimada inaad fadhido, inaad ustaadun lilbashariyatay, maadaama aad sido risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar hadday taasi jirto oo adigu aad risaaladii sido, waa in dulqaadkaaga iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu wax walba ay ka badan tahay si aad ula dhaqmi karto ummad bugta, ummad mar hunguri kugu eedaynaysa ole waxbuu qaatay, mar qabiil kugu eedaynaysa, mar yani ummad mashkiladeedu xad dhaafay ayaa tabiib u tahay. Waa inaad ku tala gashaa markaasi wax badan inaad adigu qaadan karto, wax badan inaanay ku dhibin, wax badan inaanay ku cadhogelinin. Walidalik ayaa xataa yani hadalku alrifq walliin qofku markuu ku dhaqmayo, Ilaahi subxaana wa tacaala laba nabuu dira. Markaasaa waxaa loo diray akbar taagiya fi lcaalam, Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun calayhim assalaam wa calaa nabiyina. Waxaa loo diray inay u tagaan kuma? Fircawn. Fircawnna waa kuma? Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyay intuu dadka is hortaagay inuu lahaa ana rabbukum alacla ma aclimtu lakum min ilaahin gayri. Waa ninkii weedhahaa sheegay, anaa dad iyo rabbigiinii weynaaye, ma garanayo ilaahaan aniga ahaynoo dad iyo waaleedi. Fircawnkii caynkaa lahaa ma caqiidada quro caynkaa ka lahaa? Maya, ficilkiisuna waa ninkii lahaa dumarkoodana reeba, raggoodi iyo waxaasoo dhanna laaya. Nebi Muuse iyo Haaruun marka waa dadkii dadkooda la laayey, yacni waa la xaaqay tolkii weeyaanoo reer Banu Israa'iila. Wixii wiil u dhashoo dhan baa la gowracay, wax kastoo mashaakila la soo mariyey. Ilaahnimuu sheeganaya, dhaqankiisiina waa kaasiyo fi'ada tanna saasuu la dhaqmay, iyagoo ka mid ah fi'adii sida tan loola dhaqmay, fi'adii dhashooda la leynayay, fi'adii aan nolosha loo ogolayn, fi'adii istibcaad la addoonsaday ayaa wuxuu lahaa haddana Alla subxaana wa tacaala leeyahy idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa baa Ilahay yidhi. Fircoon u taga. Weliba Ilaahay baa ka markhaati kacaya Fircoon inuu qooqay oo kibray oo xad dhaafay. Waa mid kibro qooqaya, u taga baa Ilahay yidhi. Laakiin maxay ku dhaha? Faqulaa lahu qawlan layina, hadal qabow ku dhaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Maxaa loogu odhanaya? Lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa baa Ilahay. Maca alcilm, Ilahay waa ogaa subxaana wa tacala Fircoon inaan waxba rumaynaynin. Fii cilmi illahi subxaana wa tacala Alla waa sii ogaa Fircoon iyo nooc noqonayo, laakiin waxay ahayd tarbiyatan lilumma alislaamiya, waxay ahayd ducaadda oo wax la barayo, la barayo inaanay quusanin awalan, dadka inaan laga quusanin, walow kaana yacni daaqiga ugu dambeeyana ha ahaadee Fircoon oo kale ah. La barayo usluubka inaanay marnaba ka tegin, walow ninkii la hadlayaan ha ahaado akbar taaqiya fi lcaalamne. La barayo inay mabda'a daacad u ahaadaan oo aanay tolkood wixii la yeelay ama mashaakilgii lagu gediyey inaanay maskax marin. Yacni sifaat nafsiya in laga helo qofka daaciga ah intaanu dacwada xambaarin, in laga helo sifaat nafsiya. Markaasaa Ilahay wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala faqulaa lahu qawlan layina, waxaa ku tidhaahdaan qowl dabacsan baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, lacalahu yatadakkar aw yakhsha. Waxay leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam baad ka dareemaysaa usluubku dadka ula dhaqmi jiray. Waxaa taqaanin Furus inay boqorra haysteen aaliha u sheegta. Waxaa taqaaneen Romaniska boqortooyooyinkii ka talinayay. Waxaa taqaaneen Misr iyo boqortooyooyinkii ka talinayay. Muxuu ku qoray nebigu waraaquhu u dirayay? Min Muxammadin rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam ilaa man? Ilaa fulan muu qoray nebigu, ilaa cadiimi Ruum, ilaa cadiimi Faris. Eryadaasu isticmaalaya nebigu alayhi salatu wasalaam rasaa'ishu dirayay. Xataa kaana yaxtarimuhum wahum kufaar wahum tugaati alcaalamiin. Duqaadkii ka tirsanaa caalamkaba iyagu markaa hogaaminayay, iyagaa ka ahaa Bush iyo Clinton waagaasi.
Iyagay ahaayeen ummadda waxa madaxa kaga taagani, iyagay ahaayeen duqaada caalamka oo dhan haysata. Haddana markay masaladu joogtay, markay jihaad joogto waa halkeed, iyo dagaal markay joogto iyo qaabka loo hadla, jihaadku luqa gaara buu leeyahy. Waxaan laga ogolayn dacwada baa laga ogoliyay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu laakiin la hadlayey, cadiimi furus buu ku sheegayay, kii weynaaye reer Furus iyo kii weynaaye Moqoqas ama kii reer Rum. Yani erayadaasuu kula hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo istictaafan liquluubihim samaynaya, rabay dadka kan inuu xaqa ka dhaadhiciyo. Waxay leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dhaqmayay Quraysh oo ogtii siday u galeen ayaa Cutba baa lahaa, war bal anaa u tegaya, ii daaya. Cutbaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, siday culamaai siira warinayaan. Quraysh buu ka socdaa, muxuu sheegayaa? Gaalnimo. Muxuu sheegayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu leeyay, haddaad waalan tahay oo waxaan ku hayaa jinniyayiin, aanu ku soo dawayno oo kuu geyno kuwan jimanka saariya cidda wax dawaysa. Hadday xoole la'aani ku wadaanu xoola ku siino. Haddaad boqortooyo u baahantahay aanu boqorka. Eraya caynkaasuu nebiga kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhegaysanayay. Markuu erayga yidhi kulama boodin. Afariqta minha ya Abalwaliid buu nebigu lahaa. Ma dhammaysatay Abalwaliid? Isagoo dhegaysanaya. Wuxuu dhammaysanaya waa maxay u sheegaya? Waa inkaar, waa kufri wuxuu ku hadlayaa. Haddana wuxuu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ma dhammaysata? Markuu dhammaystay buu Fusilad ku akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa xad uu iska bedelay. Yani usluubka dadka loola dhaqmaya iyo xaqa sheegistiisu wuxuu u baahan yahay in badan inaad ka fakarto, wuxuu u baahan yahay akhlaaq kariima. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo nebiga iyo saxaabadii la hadlaya: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. War ha ka caayina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala waxaanay caabudayaan Ilahay sokadii, si aana iyaguna Ilaahay oo caayin. Yani akhlaaqda la rabay in lagula dhaqmo ayaa la tilmaamaya, xataa inaanay caydu ku jirin. Waxaan leenahay usluub baynu u baahanay dhaqameed iyo akhlaaqiya, sifaat nafsiya baynu u baahanay iyo suluuk camaliya oo dadka aynu kula dhaqanno si aynu u noqon karno ducaaddii dadka xaqa gaadhsiin lahayd. Unduruu, u fiirsan bal xadiidka in badan wada maqashaan ee Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari ba qaybo ka mid ay soo saarayeen. Waa xadiidkii Anas ibnu Malik uu warinayay. Anas baa wuxuu leeyahay: baynama naxnu fi lmasjid maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam id jaa acraabiyun faqaama yabuulu fi lmasjid. Anagoo masaajidka joogna baa leeyahay ayaa waxa soo galay nin acraabiya, nin reer baadiye ah. Reer baadiyu dee kollay nolosha yaree reer magaalka way ka dhacsayiin, waa niman iska adaga tabici ahaana. Wuu soo galay masaajidkii oo saxaabadii fadhido, nebigii joogo. Dacalkaa intuu yaro buxunbu xaggan kaadi la fadhiistay, waa masaajid gudihii. Maxaa samayn lahaydeen baad umalaynaysa haddaa aragtaan nin masaajidka ku kaajaya? Yani lacalla waxaa laga yaabaa in muslimka maanta kusoo degdegaya in budhka lagu boobo, in la tukutukiyo, inta qadaadka lagu dhego, hore loo turo, la yidhaha ka bax masaajidka wax yar. Saxaabadii mah mah bay yidhaahdeen, iyagoo ku qaylinaya markaas iyoo le waa arkata meesha kaada iyadoo la leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ihi: laa tuzrimuuh, laa tuzrimuuh, ay laa taqtacu calayhi bawla, waa kaadida ha ku goynina buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati alimaam Albukhaariy, yani Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy fasajarahu nnaas. Riwaayad kale uu leeyay wuxuu leeyahy fataara ilayhi nnaas. Riwaayad kale wuxuu leeyahy fatanaawalahu nnaas. Dadkii hadal iyo buuq iyo cay maagis baa laga soo taagay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay waar ukaadiya, ukaadiya. Bacdu riwaayaat alxadiid baa nabigu wuxuu leeyahy fainamaa bucithtum muyasariin walam tubcatuu mucasiriin. War waxaa laydin soo saaray idinkoo dadka inaad wax u fudaydisaan baa laydin soo saaree, inaad wax ku adkaysaan laydinma soo saarin, ukaadiya buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka rabaa saxaabadu? Se maxay rabtaa? Labada waxaa la rabaa horta isku mid ma yihin. Nebigu wuxuu rabo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu waxay rabaan isku mid ma yihin? Nacam, waa isku mid. Waa maxay? Waa in masaajidka kaadida laga daayo. Qoladan qaylinaysaa maxay doonaysaa? Inaan masaajidka lagu kaajino, masaajidku daahir noqdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam muxuu doonaya? Inuu masaajidku daahir noqdo. Marka labadu waa isku hadaf qura, waa isku shay qura waxay raadinayaan, laakiin asaaliibta la adeegsadaa kala nooca. Xaqii waa mid, waa la wada sheegayay, wuxuu ahaa inaan masaajidka lagu kaajin, masaajidkuna inuu daahir ahaado, laakiin usluubkii loo adeegsadaa kala nooca. Walidalik.
Ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, iska daaya, kaadidiisa ha dhammaystay. Markuu kaadidiisii dhammaystay buu Nebigu wuxuu ku yidhi, baaldi ama wadaan biyaa soo qaado, ku shuba. Isagiina wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi, ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadar, inama hiya lidikri illahi caza wajalla wasalaati wa qira'ati alqur'an, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamun in ninkan kaadida lagu goyn lahaa waxaa dhici lahayd in caafimaad ahaan isagu wax noqdo, inuu kaadida isku saydhsaydhiyo, isagu maradii iyo dharkiisii iska sii nijaaseeyo, inuu masaajidka meelo kaleba lasii kaco, markuu boodo meelo kale ay sii nijaasoodo. Waxaasoo dham way dhici kari lahaayeen, laakiin kolleyba in buu nijaasaystay, intana iska fadaraystay, u daaya baa la yidhi. Markuu dhammaystona hala daahiriyo, intanuu xumeeyey uun markuu dhammaysto hala daahiriyo. Idan dadkan la daweynaya waa nafsiyaad kala nooca, waa nafsiyaad. Yani bacd riwaayaat alimaam Tirmidi baa filaya inuu wariyey, ninka kani markuu masaajidka soo galo horeba wuu duceeyey. Yani waxaad arkaysaa khaldadiis, muxuu ku ducaynaya? Allahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macana axada, buu leeyay intuu masaajidka fadhiistay. Ilaah anigiyo Maxamed u noo naxariiso, dadka kale waxba ha uga naxariisanin, buu leeyay, labadeedo keliya. Markaasuu Nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, laqad xajarta waasica, war albaab ballaadhan baad soo xidhxidhay, buu Nabigu leeyay. Ilaahay subxaana wa tacaala hada qofka dabeecadda noocaas iyo watay weeya ninkan intuu yimi masaajidka ku kaajaya haddana ee uu Nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ha dagaalin amase ha maagin. Waxaad ka garan kartaa sifaadkuu Nebigu ula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo xaq la wada sheegayo. Mucaawiyata bn Abilxakam Asulamiy, xadiidka macruufka ee dheer, waa xadiidkii ay ku jirtay ayna Allah ee Saxiixu Muslimka ku yaallay. Hada alxadiid wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay, anigoo Nebiga la tukanayna, buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa nin dadkii ka midi hindhisay. Markuu hindhisay, salaaddii baa lagu jiraa, ayuu Mucaawiya wuxuu leeyahay, faqultu yarxamuka Allah. Salaadaa lagu jiraa, waxaan ku yidhi, buu yidhi, yarxamuka. Kii hindhisay ayuu markaasi u jawaabaya, wuxuu leeyahay yarxamuka Allah, salaadna wuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay, faramaani alqawmu biabsaarihim, dadkii baa hoostay ka wada eego, ishaa laygu gubay, buu leeyahay. Faqultu waa thukla ummiyah, maa sha'nukum tanduruuna ilay? Waxaan ku yidhi, buu yidhi, markaa salaaddii baa lagu jiraa, war hooyadiin idinka goblantay, maxaa aniga iga soo egeegaysaan, buu leeyahay. Waa saxaabi salaad tukanaya, nin hindhisay ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay yarxamuka Allah, ku naxariisto. Markii hoosta laga yaro eegay iyadoo salaaddii lagu jirana wuu hadlaya haddana, wuxuu leeyahay, war hooyadiin idinka goblantahay, maxaa aniga iga soo eegaysaan, buu leeyahay. Fajacaluu yadribuuna biaydihim calaa afkaadihim, bawdaday haddana ii garaaceen, buu leeyahay saxaabadii markay arkeen ninkaygan hadalka iska sii wada, iyagii ma rabaan inay hadlaan oo salaad bay ku jiraan, lidalik bay bawdada ii garaaceen, buu leeyahay, markaan hadalkayga iska sii watay. Falamaa ra'aytuhum yusammituunanii lakinii sakatu, buu yidhi. Markaan arkay, buu leeyahay, nimankan in la aamusiinayaan iska aamusa. Markii salaadii laga baxay, saxaabigan wuxuu leeyahay, fabiabi wa ummi ma ra'aytu mucalliman qabla walaa bacda axsanu tacliiman minhu, fawallahi ma kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Saxaabigu wuxuu leeyahay, aabbaha iyo hooyaday baan ku furtaay, maan arag, buu leeyay, macallin isaga horti iyo dabaditoona Nebiga ka tacliim fiican, suu dadka wax u barayo ama suu diinta u gaadhsiinayo. Allaan ku dhaartay, buu leeyahay, ima dagaalin oo ima dilin oo ima caayin. Wuxuunba igu yidhi, buu leeyahay, ina hadihi salaat laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, inama huwa tasbiixu waltakbiiru wa qira'at alqur'an, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Weedhahaas buu igu yidhi, buu yidhi, salaada tan uma suubanto waxa kale. Yani qofka qaabka xaqa loogu sheegaya, iyadoo waxa la sheegaya uu xaq yahay, qaab u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay, maadaama aad adigu dadka ustaad u tahay, inaad u jajabnaatid in badan oo rifqi iyo liin kula dhaqantid. Walidalik ayaa xadiidka Saxiixu Muslim ku yaal, Abu Rifaaca ayaa wuxuu leeyay, nabigaan calayhi salaatu wasalaam u yimi, waa nin isna baadiye ka yimid, masaajidkoo nabigu khudbadii akrinayuu soo galay. Dadka iyo waxaa ma eegine, intuu meeshii istaagay buu wuxuu leeyahay, yaa rasuula Allahi, rajulun qariib jaa yas'al can diinihi laa yadri maa diinuh. Waa masaajid khudbadii la akrinayo, dadkii fadhiyaan, intuu albaabka soo galay buu wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan ahay nin qariiba, waan diinta waxba ka garanaya, aniga wax ii sheeg. Yani kaanama u leeyahay dadka khudbadoodi iyo waxaan o dhane, aniga wax ii sheeg, buu leeyahay, anigaa imi oo ah nimaan diintii waxba ka garanayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya marka, faaqbala calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa taraka khudbatah.
Nebigu anigu isoo qaabilay buu yihi, khudbaddii iskaga yimi, wuu soo daadegay, dadkii uu khudbadaynay uu iskaga soo daadegay. Waxaa loo keenay buu leeyahy kursi, xataa intahaa ilaya fa utiya bikursiyin xasibtu qawaa'imahu xadiida. Kursaa loo keenay buu leeyahy aan u malaynayo inay ahaayeen qawaa'imtiisu, yani meelahan uu ku taagan yahay ay bir ahayd baa loo keenay buu leeyahy. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fadhiistay. Wa jacala yucallimunii mima callamahu Allah buu leeyahy. Wuxuu bilaabay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu i baro wixii Alla subxaana wa tacaala uu baray. Markuu ii dhameeyey buu ley, uma ataa khudbatahu faatama aakhira, markaasuu ku noqda khudbadiisa. Yani u fiirso dadka nafsiyaadkoodu arkaa, qofkan la hadlayaa noocuu yahay buu garanaya. Walidalik buu intuu khudbaddii uga soo daadigu u yimi oo kursi ku fadhiistay oo la hadloo wax u sheegay oo intuu qanciyey, dabeetana nebigu dib u noqday calayhi salaatu wasalaam oo khudbadiisii akhriyay. Yani waxaynu leenahay waxaynu u baahan nahay wax badan baynu u baahannaho asaaliiba. Waxaynu u baahan nahay tabiib baad inaad garato dadka sidaad ula isticmaal lahay. Xaqu waa mid, laakiin xaqaa midka ah baa la kala odhan ogyahay. Walidalik ba Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu warinaya can Abi Umama, wiil dhallinyaro ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu weydiisanaya? Bal u fiirso hadda su-aalaha nebiga la weydiinayay. Intuu nebiga u yimi buu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ata'dan lii fi zina? Aniguna dhallinyaro baan ho, dumarka kama maarmay, aniga zinada halay ogolaada buu leeyay. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, codsigu wataa waa maxay ninka kale iyo wuxuu nebiga weydiinaya? Waa in isaga zinada loo fasaxo. Aniga zinada ii ogolow buu leeya Ilahay rasuulkiisiiyo. Lama maagin. Fasaaxa annaasu bihi, dadkii waa qayliyeen iyagu. Ninkan weyne intuu soo socday nebiga u yimi ee wuxuu weydiisanaya ay tahay in zina loo baneeyo, way ku qayliyeen dadkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, war ninka ii soo dhaweeye, ku qaylinine, aniga ii soo dhaweeye buu nebigu ley alayh salam. Wiilkii baa loo keenay nebiga. Markuu soo dhawaaday uu soo hor fadhiistay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, atuxibu liummik? Waxaanaad sheegaysa hooyadaa mala jecesha? Wiilkii markaa wuu fakerayaa dabcan, wuxuu rabay zina loo fasaxo. Isna su-aal baa la weydiiyey odhanaysa, miyaad hooyadaa la jeceshahay? Wuxuu yidhi, laa jacalanii Allahu fidaak, Ilaahay furkaa iga yeeliye. May, taa lama rabo buu yidhi hooyaday. Wuxuu nabigu ugu jawaabay, kadalika annaasu laa yuxibuuna liummahaatihim, dadkuna aduun bay kula mid yihiin oo cidina hooyadii lama jecla. Walaasha inantaada maad la jeceshay buu nabigu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, jacalanii Allahu fidaak, Ilaahay furashadaa iga yeele, ma jecli walaashay in cidi u tagto ama inantayda in cidi u tagto. Dadkuna walaalahood iyo hablahooda ma jecla buu nabigu lehy alayh salaatu wasalaam in cid kale ka zinaysato. Wuu soo waday nebigu, habaryartaa ma la jeceshay, eedadaa ma la jeceshay? Wuxuu weydiiyey qaraabadiisii, teebaad zina la rabtaa buu leeyahy. Markaa ninkii wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, midnaba qoladan aan isku reerkan iyo xaafadayada cidna ma raba inay kasoo ag wareegto oo ma raba gurigayga in nin kala soo gala buu leeyahy. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, tu waliba nin unbay ama habaryar u tahy ama hooye u tahy ama walaal u tahy ama inantiisii tahay, cidina dadka lama jeclaa, markaasi zinada lama jecla. Siduu caynkaa ii lahaa buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu markaasi nabigu laabtuu gacanta ka saaray isagoo u ducaynayo leh, allahuma tahir qalbah waqfir danbah waxasin farjah, falam yakun shayun abgada ilayhi min azina buu leeyay raawi lxadiid. Dabeetana wiilkii wuxuu meeshii ka kacay intuu laabta gacanta nebigu ka saaray calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahy, Ilaahu qalbigiisa daahiri, dembigiisa dhaaf, farjigiisa u dhowr. Dabeetana markaasuu wuxuu raawiulxadiid leeyahy, may dhicin shay markaasi dambe uu zine ka necebiyey, yacni zina noqotay wuxuu u necbaa. Yani waxaan leenahay waxaynu u baahanay iyagoo xataa waxay ku weydiinayaan ay tahay wax dembi ah, waxay ku weydiinayaan ay tahay mashkilad ay soo dhigeen. Xadiidkii kale saxiixayn ku yaallay muxuu sheegayay? Axadu saxaaba intuu soo cararay maalin Ramadaan nabiga u yimid isagoo le, halagtu wa halagtu, waan halaagsamay oo waan halaagaynaa dadkii. Maxaa dhacay buu nabigu yidhi. Maalin Ramadaan baa gabadhayda u galmooday. Bal u fiirsa hadda, waa nin dhawaaqaya, wuxuu ka dhawaaqayaana waxay tahay maalin Ramadaan inuu soon jebiyey, oo soon wuxuu maalinta Ramadaan ku jebiyeyna weliba ay tahay maxay? Jimac inuu ku jebiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markaas raqabo xore baa la yidhi. Lama maxaad u samaysay iyo waxaa laguma odhan, waxaa lagu yidhi ordo raqabo xore. Ma haya buu yidhi waxaan xoreeyay. Waxaa lagu yidhi 60 miskiin haddaa quudi. Ma haya buu ku yidhi waxaan ku quudiyo. Haddaa waxaa la yidhi de iska soone 2 bilood oo mutataabic. Ma soomi karayo, nin gaboobo ma uma taakaya buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam buu ku qoslay. Markaa ninkan buu la yaaban yahay, dee aan waxbana haysanin haddana reerka u galmooday. Nabigaa loo keenay markaasi laba goosaradood miyaan idhahda aduu.
Laba shay oo timiri ku jirto. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hoo labadan haddaayo iskaga bixi lix. In xaquna mid yahay, qofka sida iyo usluubkuu sheegayaana shay kala yihi. Xaq waa shay loo baahanya in dadka la gaadhsiiyo, laakiin wuxuu u baahan yahin qofka sida inuu suluuk leeyahy nafsiya, suluuk nafsiyo shaksiya inuu leeyahy, sifaat lagu garanayo iyo qaab uu dadka ula dhaqmayo inay jirayaan. Wuxuu kale u baahan yahay usluubku u cardinayo dadka ula dhaqmayo inuu usluub yahay. Yani waa kii shaacirka Carbeed lahaa: taqulu hada jana naxli tamdaxu, wain dasha qulta daa qayu zananiiri, madxan wadaman wama jaawazta wasfaha, walxaqu qad yactariihi suu lcardi. Yani shaacirka Carbeed waa kii tilmaamayay, haddaad doonto buu lahaa malabka shinnida, malabka shinnida buu yidhi, haddaad doonto waxaad odhan kartaa waa matag shinniyeed, haddaad doontana waxaad odhan kartaa waa maxay? Waa malab dee. Malabku waa maxay? Shinnidaa matagta dee, dabcan waa matag. Cay iyo ammaanba buu leeyahy wasfigeedii maada wuxuu ahaan baad ku sheegtay, laakiin haddana afkay u kala macan yihin inaad tidhahdo waa matage hooya cuna shinni matageed baan kuu sidaa qofkaad ku tidhahdo, iyana qofku tidhahdo malab baan kuu sidaa, way kala fiican yihin. Waa laba, waa isku maadad waxaad sitaa, laakiin usluubka aad u odhanaysa xataa kala qurux badan. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahanay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcida alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan, xataa azaawiya alxaadda inaad ka fogaatee keeni karta dooda badan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leey: wain jaadaluuk faqul illahu aclamu bima tacmaluun walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilati hiya axsan. Xataa inaad weligaa ka dheeraato zaawiyada xaadka ah. Waxaynu leenahay masaa'ilka qaarkood baa laakiin tasxiix u baahan. Inta badan ninka khatiibka ama waacidkii waxbuu sheega, dadkuna waxaa laga yaabaa masaa'ilka qaarkood inay si qaldan u fahmaan. Qadiyad baan rabaa inaan tasxiixiyo. Marka Ilahi wuxuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ya ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Ilahi wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, waanu ku soo diray, waxaana lagu soo diray adigoo ah maxay? Shaahidan wa mubashiran wa nadiira, adoo mid shaahido dadka aakhira ku markhaati ka xujada ku ogaya dadka, adigoo ah maxay? Mubashiro dadka wanaagsan janno ugu bishaaraynaya, adigoo nadiiro kuwa xunxun cadaab uga digaya. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. U fiirso aayadda dambe: wadaaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniira. Mufasiriintu waxay leeyihin, Ilahay wuxuu yihi wadaaciyan ila Allah, faman dacaa ilaa gayrihi faqad ashrak. Awalan, ila Allahi waa inaynu dadka ugu yeedhnaa. Ninka aan Allah ahayn dadka ugu yeedha waa gaalnimo. Kow, Ilaahay markaynu ugu yeedhayna dadkana maxaynu ugu yeedhayna? Culamadu waxay leeyihin: waman dacaa ila Allahi bigayri idnihi faqad ibtadac, wadaaciyan ila Allahi biidni. Ninka ugu yeedha Ilaahay subxaana wa tacaala dadka laakiin bigayri idni ugu yeedhana waa bidcoole. Sida daraaddeed waxaynu leenahay diinta faafinteedu saddex arrimood bay u baahantahy macan in laga wada fakaro. Ko, qadiyati dacwa, oo ah in fikriga islaamiga la faafiyo, mafaahimta qaldan la saxo, jaahiliinta wax la baro, dadka akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamka lagu tarbiyayo. Hada shay. Mid labaad baa jira, hiya alxisba, wa hiya alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, in dadka la faro amar. Alamru yani laabudda an yakuna min saaxibi sulta aw min alaclaa ila alasfal, in amar uu jiro bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in dadka sabahana la faro, xumahana laga nahiyo, iyadoo la isticmaalayo bimaraatibihi halaata: bilyad aw bilisaan aw bilqalb. Munkarka gacanta waa lagu zuulinaya, haddii loo taag waayo afkaa lagu suulinaya, haddii loo taag waayo qalbigaa lagu suulinaya. Qalbi kusuulisku waa maxay? Waa atabri'a, inaad kala qayb gelina ka dheeraatid un calaa aqalu shay. Maxay ku xidhan yihiin kuwa kani? Xasabi almaslaxa walmafsada bay culamadu leeyihin. Maraatibta tani waxay ku xidhan yihiin maxay? Alqudra ko, aw alistitaaca, fattaquu llaha ma istatactum, laa yukalifu allahu ila nafsan ila wuscaha. Alqudra walistitaaca waa mid. Thaniyan almaslaxa walmafsada, oo la qiimeynaya shay. Yani in badan qofka daacigii markuu mas'alada gacan isticmaalayo.
Ama markuu af isticmaalaya ama markuu qalbi isticmaalaya, waa inuu ka fekeray mawdaca kankii ku munaasib ahaa matay. Walidalik baa la yidhahdaa Sheekh Ibnu Taymiya raximah llah, sida uu soo naqlinayo ardaygiisu Alimaam Ibn Alqayim Aljuziy, ayaa wuxuu soo maray qolo Tataarkiya oo khamre cabtay oo sakhraansan. Markaasay yidhahdeen aan ka nahyino. Markaasuu yidhi ha ka nahyina, khamrigooda ha cabbaane u daaye. Ibnu Taymiya wuxuu lehay khamriga ha cabbaane u daaye. Su-aal baa la weydiye, waxa la yidhi maxaan uga nahyin weyne? Wuxuu ku yidhi markaas Ilaahay khamriga wuxuu u xaaraantinimeeyey, waxaa la yidhi inama alkhamru walansaabu walazlaam. Yani Ilaahay markuu soo waday waxaa la yidhi maxay waxay idinka celinayaan baa la yidhi can dikri illahi wa can isalaa. Alcilla waa maxay? Ilaahay xuskiisa iyo salaaday kuwa kani idinka celinayaan. Kuwan buu yidhi intay sakhraansan yihiin dadka mu'miniinta layntooday kaga maqan yihin buu leey. Yani hadday miiraabaan seeftii bay bilaabayaan oo muslimiinta ay laynayaan. Marka in muslim la dilay, khamri la cabay, khamri la cabaabaa sahlan buu leeyahay. Ha sakhraansanaadaan iyo miiraabin be iska daaya buu leeyahay, khamrigooda ha cabaan. Waxaan kusoo koobayaa leeyahay qadiyadda labaad waa qadiyatu ljihaad oo iyana majaalkeeda leh. Laakiin waxaan leenahay hadihi halaatha oo ah addacwa, alxisba iyo aljihaad, mid waliba wuxuu leeyahay majaalkiisa, majaalu camali walahu cilmu wa fiqhu wa dawaabitu, falaa budda an numaarisaha min khilaali jamaca waqaafa bisharc waaciya bilmasaalixi walmafasid caarifa bixaali qawmiha wa xukmi illahi fi mithlih. Wallahu aclam.